بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeena waa dersigii 50aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Aali Cimraan bilowgeedii, wuxuu ku egyahay aayadda 9aad, isla suuradda nafteedii ayuu ku egyahay. Suuratu Aali Cimraan Madiinay kusoo degtay. Nabiga intuu Madiine joogay bay soo degtay, bacda alhijra ayay soo degtay. Suuradaha Madiina macaanida ay ka hadlayeen oo kale ayay ka hadlaysaa suuraddani. Ilaa 90 taqriiban aayadood waxay ka hadlaysaa wafdi la yidhahda wafdi Najraan. Niman nasaaro ahaa oo meel Najraan la yidhaahda ka yimid oo wafdi ah ayaa nabiga u yimid, Madiinay ugu yimaadeen. Markaase wada hadal dheer la galay, tawxiidka u bandhigay, xaqiiba u bandhigay, iyagana waa diideen, waa la dooday. Markii laga dooday laga adkaaday nimankii gaalada ahaa ee Christianka ahaa, Nasaara. Marka Nasaara wuxuu yidhi nabiga: "Aan ishabaarno, qoladeenna baatil ku sugan Ilaahay inuu halaago, aan habaarno." Waa cabsadeen. Markii dambe waxay ogoladeen jizya, ogolaadeen, waa diideen inay la habaartamaan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu caqiidat alwalaa walbaraa waxaa la yidhaha ay ka hadlaysaa, Ilaahay keligii iyo mu'miniinta in maaragtay xiriirkooda la adkeeyo, gaal iyo wixii raacayna xiriirkooda la gooyo. Tawxiidkay suuraddu ka hadlaysaa, tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat ayay suuraddu ka hadlaysaa. Suuraddu waxay ka hadlaysaa Beder dagaalkii dhacay iyo sida wax u dhaceen. Uxud sidoo kale dagaalkii dhacay iyo siday wax u dhaceen bay ka hadlaysaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu caddaynaya suuradda dhexdeedii cilmiga Ilaahay inaanu wax walba inuu koobay oo wax ka baxsanay inaanu jirin. Ilaahay kitaabkiisaasi in baatil aanu ka horreynin kana dambeynin, yani wax baatil ku tilmaamaya kitaabkan inaanu jirin. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qisatu Maryam ayaa Ilaahay kaga warramay iyo wiilkeedii, Nabiyullaahi Zakariya iyo wiilkiisii ayaa Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala. Yani waxyaabaha Ilaahay kaga warramay waxaa ka mid ah aayaadka cadcad ee macnahooda uu cad yahay iyo kuwa macnahooda uu ishkaalka ku jiraba oo dhan, dadka inay u kala qaybsameen, dadka intii wanaagsaneedna ay raacday aayaadka cadcad, kuwa kalena mutashaabiha ay iyaguna daba galeen si ay dadka ugu fidmeeyaan. Nidaamkaas ayuu darsigu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, Allahu aclama bimuraadihi. Saan suurat Baqara kusoo marnayba, kelimaadkan, xuruuftan googo-an macnaheeda Ilaahay inbaa yaqaana, lama garanayo. Waana luqadii Carabta ahayd, kelimaadkii luqada Carabiya ayay ka kooban yihiin, haddana macnahoodii lama garanin. Ilaahayna kitaabkiisa kuma sheegin, rasuulkana ma caddaynin. Carab waxay hore ugu hadli jirto alif laamim la yidhaahdo oy macaani ahoo taqaanina ma jirin. Saa daraaddeed baa waxay yidhahdeen culimadu icjaazu lqur'aan baa lagu caddaynaya Qur'aanka inuu cajiz gelinayo, mucjiz inuu yahay oon yani bani aadam aanu la imaan karaynin ayaa lagu caddaynaya. Marka waxaa ugu fiican in la yidhaahdo Allahu aclamu, Ilaah baa garanaya macaanideeda xuruuftaas. 29 suuradood baa ayaa lagu bilaabay. Inta badanse waxay ka hadlayaan mar alle markii xuruufta la sheegay Qur'aanka haddana lagu xijinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allahu alle, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogiye. Almustaxiqu lilcibaadati, Allaha cibaadada keligii mutay ma ogiye, axad mudan in la caabudo ma jiro. Xayaa xubban wa tacdiiman lahu likamaali sifaatihi. Ilaahay subxaana wa tacaala jeceyl la jecel yahay ama uu mudan yahay in la jeclaado, in la weyneeyo, iyo sifaatkiisa oo kaamil ah daraaddii ayaan in lagu weyneeyey uu yahay. Ilaaha xaq lagu caabudi kara ma jiro ilaa Ilaaha ma ogeye subxaana wa tacaala, ilaa huwa Allaha alxayu nool, alxayaata alkaamila, xayaato kaamil ah oon geeriye ka horreynin, geerina ka dambeynin. Yani cadamka alxayaata, xayaato oo aan ka horreynin cadam, waxay yidhaahda jirid la'aan kama horreynin, zawaalna kama dambeeyo, uma xayaato aan zuulaynin weeye. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: Alqayuumu, Allaha isku filan weeye, alqaa'imu binafsihi, Ilaaha aan cid ku tiirsada u baahnayn ee keligii Ilaaha isku filan weeye. Alqaa'imu bijamiici umuuri khalqihi, khalqigiisa oo dhanna umuuro arrimahooda Allaha u taagan weeye, kolba say yihiin Allaha maamule ee maamulkooda u taagan weeye subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Nazala, alla ka soo dejiyey weeye, calayka, korkaaga, rasuulullahi Muxamedow, alkitaaba, Qur'aanka kugu soo dejiyey, bilxaqi, asagoo xaq ah kulligiisba.
Qur'aanku baatil ba aan ku jirin. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiidin wey. Musadiqan xaaluu yahay mid kii u rumaynaya oo waafaqsan limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay oo dhan. Kitaab hebel baa baatil ah ama kitaab hebel baa san ah isagoon lahayn, oo kulligood inay xaq ahayaan caddaynaya, wax alla wixii maxaasin ahaa ku jirtay iyo wixii xukunkii ummadda ku dhaqmi lahayd intoodii muhimka ahaydna lagu sheegay kitaabkan ayaa Ilaahay kuu soo dejiyey. Wa anzala, alla wuxuu soo dejiyey altawraata, kitaabka Towreed aha Muusa lagu soo dejiyey calayhi salaam. Walinjiilana alla wuu soo dejiyey Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi min qablu, qabla alqur'aan, Qur'aanka ka hor baa alla soo dejiyey ba Ilaahay subxaana wa tacaala, hudan, iyagoo hanuun ah, linnaasi, dadka, Towreed iyo Injiil iyagoo hanuun wato, fii waqtihim, waqtigoodii. Laakiin waqtiga hadda maanta jooga kitaabka Qur'aanka ah baa hidaayada wata, isagan baa la raacaya. Wixii ka gedisan hidaaye iyo hanuun midna ma wataan, mana lasoo qaadi karayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin wey. Yani kitaabkan Qur'aanka ah ayaa lagu soo koobay hidaayadii intuu kitaabka Qur'aanka soo degay kabacdi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wa anzala, alla wuxuu soo dejiyey alfurqaana, kutubtii Ilaahay oo dhan, jamiicu alkutubi alatii tufariqu bayna alxaqi waalbaatil, kutubtii Ilaahay oo dhan oo xaqa iyo baatilka kala saaraysana alla wuu soo dejiyey. Oo kitaab kasta furqaan waa yahay, Qur'aankeena furqaan waa yahay, Towreed furqaan weeye, Zabuur furqaan weeye, Injiil furqaan weeye. Furqaan marka mid walba gaar waa lagu magacaabaa, kulligoodna furqaan waa lagu magacaabaa. Hadda waxaa loo jeeda kutubtii Ilaahay oo dhan kulligeed. Wa anzala, alla wuxuu soo dejiyey alfurqaana fi jamiici kutub illaahi, Ilahay kutubtiisa oo dhan, alatii tufariqu bayna alxaqi waalbaatil, bayna adalaali walistiqaama, xaqa iyo baatilka kala saaraysay Allah ka soo dejiye wey. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay kuwa diiday ee ku kufriyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun aad u adag ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wallahu Ilaahayna casiizun fii sultaanihi, mulkigiisa isaga u adagoo cid kaga hor iman karto ama wax ka sheegi karta ama iska celin karta ma jiro. Duntiqaamin, alle aaragoosasho ka u saaxiib e weeye, oo mujrimiinta Ilaahay inuu axad ka aaragoosanayo oo ciqaabayo weye, waxay mutayna marsinaya. Sidii aayad kaleba allu ku yidhi innaa min almujrimiina muntaqimuuna ba Ilaahay yidhi. Mujrimiintu anagu waan ka aaragoosanayna ba Ilahay, waa ciqaabaynaa wey. Ina Allaha alla laa yakhfaa, ma qarsoona, calayhi korkiisa shay-un waxba, fi lardi walaa fi samaa, makhluuqaadka dhulka ku sugan iyo makhluuqaadka xagga sare jira oo dhan kulligood shay ka mid ahoo Ilaahay ka qarsoon ma jiro. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lardi, waka Ilaahay yidhi. Quraanjo cas ama shay yar, shayga ugu yar Ilaahay kama qarsoona koonka oo dhamme kulligii. Huwa Ilaahay aladii alla weeye yusawirukum, idin suureeyey, idin abuuray, yusawirukum fi larxaami, fii arxaami ummahaatikum, hooyooyinkiina riximkooda coloosheeda idinkoo ku jira Ilahay ka idin suureeye weye. Kayfa yashaau, siduu doonana idin suureeyey baa Ilaahay yidhi. Mid baa rag laga dhigay, mid baa dumar laga dhigay, mid baa madow oo Ilaahay midab madow Ilahay ku abuuray, mid baa midab cas Ilaahay ku abuuray, mid baa caddaan Alla ku abuuray, mid baa xasan, mid wanaagsan oo suuro qurux badan lagu abuuray Ilaahay u abuuray, mid baa suuro foolxun lagu abuuray, mid baa dheer, mid baa gaaban, mid baa ahlu jana Ilaahay ka dhigay, mid baa ahlu naar Alla ka dhigay. Hooyadiin coloosheeda gudaheeda idinku ku jira Ilaahay idin saa idin maamulay, oo iyaduna hooyada sidaayay, hooyada caloosheeda uu ku jira ilmaha ma oga waxa lagu samaynaya iyo sida maarata maamulku ku socda, tasarufka ma garanayso, waxna kama qaban karto. Aabbahana warkiisaba jooji. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudi karo oo cibaado mutay ma jiro, ilaa huwa, Allah ma ogaya, allihii alcasiizu alghaalibu, allaha adag oon weliga laga adkaanin weeye, siduu doonana yeela. Alxakiimu, ilaaha ka xigmada badan weeye, oo yani shay walba meeshuu mutay Allah ka dhiga weeye subxaana wa tacaala. Ilaah aayado kaloo badanna waa ka Ilaahay noogu sheegay sida Ilaahay noo abuuray iyo tatawuraadka aan soo marnay. Waa kii Ilaahay u yidhi uma khalaqna nutfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxman ثuma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidoo kale rasuulkeena waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin hooyadii caloosheeda ayaa lagu jamcinayaa 40 habeen ayaad candhuuf ahaanaysaan, haddana 40 habeen baad dhiig ahaanaysaan, 40 habeen ba haddana ayaad cad hilib ahaanaysaan. Marka kabacdi baa malaga la amrayaa inuu abuuro.
Markaasaa afar kelima la amraya malaga inuu ilmahaas ku abuuro. Ilmo kasta afartaa kelima baa malaga la amraya. Marka lama oga coloosha hooyadeed, falaa taclamu maa fil arxaam marka laleeyahay, intaanu malaga loo sheegin ka hor wey. Ilaahay ma oga, cid kale ma oga. Marka waxaa la amrayaa afar kelima mid ayaa la amrayaa: dakaran am untha, ma lab yahay mase waa dhedeg yahay, rag iyo dumar mid yahay, waa sidiibu ayuu u suuraynaya malagii. Markaas waxaa laleeyahay arsaaqadiisa qor. Arsaaqadiisana waa la qoraya, waa qayb, waa laba. Waxaa la qoraya ahlu naar iyo ahlu janno midkuu yahay, waa saddex. Meeshuu ku dhimanaya, goortuu dhimanaya, waa afar. Afartaasaa la qoraya, malaga uu qoraya. Ilaahay alluu weydiinaya, allana waa u sheegaya. Afartaas kama baxsana marka insaanka, sinaba ugama baxsana. Midbaa cumrigiisa hooyadii inta coloosheeda isagoo ku jira markii la abuuro kabacdi ayuu haddana soo dhacaya, halkaas cumrigiisa ku dhamaadayba. Mid baa boqolaal gaaraya, mid baa yani intii Ilaahay doono wuu gaaraya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: huwa Ilaahay aladii alla weeye anzala soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba, qur'aanka kusoo dejiyey. Minhu qur'aan kitaabkii waxaa ka mid ah, kitaabka qur'aanka, aayaatun aayada ayaa ka mid ah, muxkamaatun waadixaatu lmacaani, macaanidooda aayada macaanahooda macaanidooda uu cadcad yahay oo aan la leexinba karaynin, oo aayadka iska cad yahay, ciddii isku dayda inay leexiso ama macaanidii siday ahayd si aan ahayn ku firto ay ku ceeboobayso oo iska cad ayaa jira buuri. Hunna aayaadka muxkamaadka ah ummulkitaabi, aslulkitaabi, kitaabka asalkiisa iyo aasaaskiisa iyo weyninkiisa iyo inta badan weeye aayaadkaas muxkamaadka ah ee cadcad. Wa ukharu, wa aayaatun aayadana waa ka mid kitaabka, aayaadkaasoo ukharu kale, aayaadkaasoo mutashaabihaatun macaanidoodii wuu isku eg eg yahay, tashtabihu macaaniiha, macaanideeda yani uu ishkaal galay ama dheh galay ama uu qarsoon yahay, aan la aqoonin, dadka intiisa badan aanay aqoonin ama aan la aqooninba, Ilaahay ma ogi, cid kaleba aanay garanaynin ayaa ka mid ah aayaadka. Marka kitaabka muxuu u qaybsamay? Aayado cadcad oo macaanidoodii cid walba ay garanayso oo sahlan oo aan la leexin karin, iyo kuwa mushtabiha oo macaanidooda uu qarsoon yahay, Ilaahay ma ogi, qaarkood aan Ilaahay cid kale garanayn ama dadka mucdamkiisa aanay aqoonin. Markaasa dadka way kala qaybsameen. Qaybtii baa la sheegaya. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim laabtoodii quluubtoodii zayqun maylun can ilxaqi, xaqi uu ka leexsanaa quluubtooda, kuwa xaqi uu ka leexday, quluubtooda ay leexatay, xaqi ay ka leexatay, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha, wixii ishkaal galay macaanidooda aan caddayn oo minhu qur'aanka ka mid ahay raacraacayaan ba Ilahay subxana wa tacaala. Kaasay ku dhegayaan oo qabsanayaan. Muxkam aayaadkii muxkamka ahaa oo la wada yaqaana intay ka tagaan ayay aayaadka mutashaabiha qabsanayaan ba Ilahay subxana wa taala ku dhegayaan. Maxay ujeeddadoo tahay? Ibtiqaa'a alfitnati, mu'miniinta diintooda inay ka fidmeeyaan bay doonayaan, shubahaad iyo shaki inay ku abuuraan bay doonayaan. Yani hadafkooda waa kaa wey, dadaan toosnayn oo qalbigooda leexday wey, xaqi ka leexday. Taas waa mid. Iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, iyo ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa inay raadiyaan, calaa maa yuriiduuna, waxay ayaga habkay ayaga doonayaan, hawadooda inay ku fasiraan ayay doonayaan, taxriifan lahu, iyagoo bedelaya oo kitaabka Ilaahay inay bedelaan rabo. Hadafkooda labada macno labadaa wey. Dadka raacraacaya shubahaadka aayaadka shubahaadka ah labadaa macno ayay u jeedaan, inay mu'miniinta ku dabagediyeen xaqii oy ishkaal iyo shubahaad ay ku beeraan, iyo inay ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa raadiyaan oy marka ay ku dabaqaan hawadooda iyo siday iyaga doonayaan ay ku dabaqaan, oy kitaabka Ilaahay taxriif ay ku sameeyaan iyo bedel, sidaasay doonayaan baa Ilahay yidhi. Wamaa yaclamu, mana oga baa Ilaahay yidhi, ta'wiilahu, tafsiirkiisa oo xaqiiqo ah, ila Allahu, Alla ma oga, cid kale ma oga baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala, cid kale ma oga. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waraasikhu, macaani kalena way qaybtaas aayaddaas way ku jirtaa oo tafsiir kalena waa jiraa. Waalraasikhuuna, kuwa ku xididaystay oo ku xeel dheeraaday, filcilmi, cilmiga kuwa ku xeel dheeraaday oo ahlu cilmiga ah, yaquuluuna waxay leeyihiin iyagu: aamana, waa rumaynay, bihi, mutashaabihi waa rumaynay, kullun min almuxkami waalmutashaabih, aayaadka muxkamka ah ee macnahooda uu cad yahay iyo kuwa mutashaabiha aba, min cindi rabbina, Rabbiga annaga agtiisa ayay ka wada yimaadeen. Labadaba annaga waa rumaysanay, muxkamka iyo mutashaabihi. Muxkamkana sida waaba cad yahay, siduu yahay ayaan u rumaynaya, uguna dhaqmaynaa oo u fulinaynaa, xalaashii iyo xaaraamtii iyo amarkii iyo nahyigii iyo waka.
Mutashaabihina sidiisaan u rumaynaynaa kuna daynaynaa. Wamaa yadakkaru, mana waantoomo oo kuma waana qaato aayaadka Ilaahay iyo Qur'aanku, ilaa ulul albaabi, asxaabu alcuquuli asaliima, caqliga nabadda gashan dadka Ilaahay ku arsaaqay ma ogiye, dadka kale ma garanayaan mana fahmayaan. Mutashaabih marka maxaa ka mid ah? Mutashaabiha waxaa ka mid ah suuraddan hadda aan joogna bilowgeeda, alif laam miim ayaa ka mid ah mutashaabihi. Macnaheeda Ilaahay inbaaba garanaya, lama garanayo. Kow waan sidoo kale mutashaabih waxaa ka mid ah macaanidii xaqiiqadiisa aan la aqoonin, ruuxda ka mid ah. Ha, wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxda say u eg tahay, intay la eg tahay, xaggay ku jirtaa, maxay tahay, Ilahay inbaa yaqaana. Cilmu saaca baa ka mid ah. Wayas'aluunaka can isaacati qul inamaa cilmuha cinda rabbi. Ilahay inbaa yaqaana saacadda iyo goortay dhacaysa iyo siday u dhacaysa, iyo inay saacadda jirto oy dhacaysana waa rumaysannahay, Ilahay baa noo sheegay, laakiin goorme Allahu aclam. Ilaahay sifaadkiisa oo dhan baa ka mid ah. Ilaahay subxaana watacaala daatadiisi, Ilaahay inuu daato leeyahay, inuu sifaad leeyahay, inuu wax maqlo, inuu wax arko, inuu gacan leeyahay, inuu lug leeyahay, inuu qoslo, inuu farxo, inuu caroodo, Ilahay waa noo sheegay. Fowqa carshihi inuu yahay Alla waa noo sheegay. Waa rumaysanay intaasoo dhan kulli. Ilaahay laba gacmood oo inuu leeyahay, bal yadaahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yashaa, waa rumaysanay kulligood. Laakiin Ilaahay samiicu basiir wey, waxbuu maqlaa waxna waa arkaa Ilaahay subxaana watacaala. Laakiin taas waxa weeyaan siday macaanideeda waa waadix, waana rumaynaynaa, laakiin kayf Allahu aclam. Ilaahay daatadiisa say u egtahay Allahu aclam. Fowqa carshihi siduu ku noqday, siduu ma taagan yahay, ma fadhiya, Allahu aclam, ma naqaana, lagumana darsaninba. Waa sifaadkiisa oo dhan waa saas, Ilaahay sifaadkiisii, afcaashiisii waka yani mutashaabih, Ilaahay ma ogey, cid kale aanay aqoonin weeye. Markaas nabigeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid muttafaqa Caaisha ay warisay, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtaan buu yidhi dadka raacraacaya aayaadka mutashaabiha ah, waa kuwa Ilaahay uu sheegay weeye ee ka digtoonaada buu yidhi. Kuwa qalloocsan weye oo Ilaahay uu sheegay ka digtoonaada ayuu yidhi Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka fogaada. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: rabbana yaa rabbana wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Waa raasikhiinta baa lasii wadaa. Yaquulu raasikhuuna, waxay leeyihiin: rabbana yaa rabbana, Allah inaga abuurtayo, laa tuziq, allow ha leexinin, quluubanaa, quluubtanada allow ha leexinin, bacda id hadaytanaa, intaadna hanuunisay kabacdi, Ilaahu xaqa ha naga leexinin, sida kuwa aad u leexisay oo kale xaqii diiday ee mutashaabih raacraacaya. Wahab lanaa, allow noo hibe oo nasii, min cindika, adiga agtaada, raxmatan, naxariis allow naga sii. Iimaan iyo yaqiin iyo sugnaasho xaqa lagu sugnaada ayaan allow ku weydiisanay, allow naxariis xaggaaga naga sii weye. Innaka adigu, anta adigu, alwahaab, Allaha wax hibe deeq badan, Allaha deeqda badan ee wax hibe hibeynta badan ayaa tahay Allahayow. Rabbanaa yaa rabbanaa, ahlu waxaa weeyaan raasikiintii baa weli warkay wata. Yaquulu raasikhuuna, waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, allahanagana abuurtayow, innaka adigu jaamicu nnaas, dadka kii soo ururinta soo kulmin doonaad tahay, liyawmin, maalin, laa rayba fiihi, inuu dhacayo shaki aan ku jirin, wahuwa yowm alqiyaama. Ina Allaha allana laa yukhlifu, ma guub yeelo oo kama baxo, almiicaada, ballanka Alla kama baxo. Muxuu Alle u imaanaya maalinta? Maxaa loo keenaya? Lilfasli bayna alcibaad, addoomaha in la kala saaro. Ilahay xaqi hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.